Aad iyo aad baan, maxaa ku dhahda, hogaamiye sare, aad baan kuu soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow barnaamijka. Waa bilow, waxa weeye xoogaan dadkana waynu sugaynaa insha Allah, waana iska sii googoosan doonaa insha Allah. Marka halgankii SSC maxaad war noo haysaa horta? Marka hore maxaad war haysaa oo cusub ood nala wadaagaysaa halgankii iyo maxaa ku dhahday hubka la sheegayo Ismaaciil Cumar Geelle soo diray iyo danta Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay iyo ninkii magaranaysa maxaa ku dhahday la dilay ee lagu dilay meesha la yidhaahdo xadka u dhexeeya maxaa ku dhahday goboladan waqooyi iyo maxaa ku dhahday Jabuuti. Bal ku soo dhawow xogta, maxaad war noo haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa halgamaa Yuusufow. Salaan kadib waxaan salaamayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo cid kasta oo maaragtay ay dhibayso qadiyadaha maaragtay Soomaaliya maanta ka jira ee la doonayo in ay noqdaan qadiyado wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ku hagta meel ay maaragtay mustaqbalkooda iyo higsigooda fogi uu ku noqdo meel maaragtay lagu naaloodo oo ay adduunka kaga mid noqdaan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, wararka aad hadda adigu aad sheegaysay aad ka dhawaajisay waa kuwo dhaba oo maaragtay aanan ahayn kuwo gacan ku samaysa ama waxa adduun weynaha looga yaqaana propaganda ama in laga badbadinayo oo waxa la yidhaahda exaggeration lagu samaynayo, uu yahay war sugan oo confirma oo la isla wada ogyahay.
Waay.
Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu dilay gobolka Waqooyi Galbeed, siiba deegaanka maaragtay ay iska soo galaan xuduudaha dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, nin askariya oo ka tirsanaa ciidanka badda maaragtay deegaamada hadda la magac baxay Somaliland, balse hadda isu beddelay deegaamo ay ku adeegtaan dad fidnawadayaala oo maaragtay laga qoray ciidamo badan oo calooshooda shaqaystayaala oo dhibaato ku haya gobollada SSC iyo gobolka Awdal iyo naf ahaantooda deegaanada Burco iyo Hargeysa oo laftirkoodu xidh joogta ah iyo caburin joogta ah iyo hadli maysid ay ka jirto.
Lowyacado
Shalay waxaa dhacay in ninkaa la dilay kadib markii looga shakiyey in uu fashiliyo hubka sharci darrada ee isaga gudba Jabuuti iyo Soomaaliya. Hubkaasoo ay Jabuuti u waarido magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana Hargeysana ay usii waarido furimaha ay kaga sugan tahay gobollada SSC sida Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Xargega iyo meel kasta oo maaragtay suuragal u ah inay dhufays ama meel ay ka howlgasho oo kaga duusho shacabka deegaamada SSC maaragtay ay geyso. Ninkaasi wuxuu ahaa nin damiir leh, wuxuuna dhowr jeer arkay hubka meesha maraya, isla mar ahaantaana wuxuu wax ka weydiiyey nin meesha la joogay oo ayba isku qadiifad ku fadhiyeen oo ay wada qayilayeen, isla mar ahaantaana ay wada ilaalinayeen meel bakhaar ah oo hubka qayb ka mida lagu kaydiyaba. Hubka laftirkiisa loo wado deegaamada SSC qayb ka mida ayaa lagu kaydinayay bakhaarka laftirkiisa. Waxaa marka dhacday inuu yidhi hubkan intan leeg, tiradan leh, tayadan leh, soo kuma habboonayn in uu joogo xuduudaha Soomaaliya intii u gudbi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa hadalkii uu yidhi wiilkaasi, Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda degan intii lagu weerari lahaa. Hadalka markii uu yidhi yaad ku sheegaysaa ma cadowga Somaliland ayaa hadalkii xigay uu ahaa, wuxuuna ku dhuftay baas uu wiilka ku tiriyey, halkaasayna naftu kaga baxday. Kadibna isla bakhaarka laftirkiisii buu dhufays ka dhigtay uu maaragtay iskaga difaaco qabashadii. Adigu aakhirkii waa la qabtay, laakiin Dadka unbaa lagu jeedinayaaye, waa system laysla ogaayo, waa lasii dayn doonaa. Boorama laftirkeedaana si aan looga shakin, xaggii Hargeysaba lama keenin, xaggii Boorabaa la geeyey. Halkaasuu ku xidhay odayaashaana waxaa lagu yidhi waxaa la marinayaa cadaaladda iyo maaragtay qisaasta u yaalla waxa loogu yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ah jamhadda aynu isla garanayno ee faaxishada iyo dilka uun kula wareegaysa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Taasi waa taa hubkii isla waxa weeyaan 5-tii bisha gelinkii horeba wuxuu soo dhex maray magaalada Hargeysa, wuxuuna ka koobnaa 8 baabuur oo waaweyn, waxa weeyaan 6 balbalaadhan oo kuwa ciidamada lagu qaadaa ee gurada leh, iyo labo waxa weeyaan waaweyn oo iyagu xamuula oo siday madaafiicda loogu talagalay in meelaha dhaadheer wax lagaga duqeeyo, lagu burburiyo dhufaysyada iyo magaalooyinka. Hubka markiisii hore dowladda Jabuuti ayaa waxay ka soo iibsatay Jarmalka ayaa lagu sameeyey. Jabuuti baa dowlad ahaan ku soo qaadatay. Jabuutina waxay caawimo iyo garab uga dhigtay maamulka la magac baxay Somaliland ee uu dhiigay Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, isla mar ahaantaana ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee ku sugan gobollada SC ee Gooja Cadde ku sugan ee madaafiicda kusoo garaaca magaalada Laascaanood ayaa loogu talagalay in ay madaafiicda u adeegsadaan burburinta dhufaysyada ay SC kaga sugan yihiin furimaha iyo isla magaalada laftirkeeda in lagu burburiyo wixii ka hadhay. Arrintaasi horeyna waynu ogeyn madaafiic lagu soo garaacay magaalada gudaheeda oo caddayntoodii lasoo bandhigay oo ay ku qornayd in lagu sameeyey Jarmalka, isla mar ahaantaana ay hay'adaha wax baadhayay sida Human Rights Watch iyo hay'adaha kale ee maaragtay internationalkii ay baadheen oo aqoonsadeen hubka meesha lagu sameeyey, isla mar ahaantaana ay xidhiir toosa la sameeyeen sharikadihii sameeyey markii hore inay sharikadahaasi ay ka gaabsadeen, isla mar ahaantaana kulaalcelis badan iyo cadaadis ay saareen sharikadahaas inay dhaheen dowlad sharciya baa naga iibsatay, waana dowladda Jabuuti. Arrintaasi waxay marka koowaad khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliyeed, qabsigii Soomaalinimada, cunaqabatayntii hubka ee saarnayd qaranka Soomaaliya, iyadoo laga ilaalinayo in qabaa'ilka Soomaaliyeed ee iska soo horjeeda hub waaweyn oo wax gumaadi kara uu gacanta u galo qaarkood oo ay qaarka kale ku xasuuqaan. Isla mar ahaantaana waxay Jabuuti oo meesha ka saartay hiilkii Soomaaliya ay ku xoraysay Jamhuuriyadda Jabuuti dalka la baxay oo dhul ahaan Canfartu leedahay 75%, halka 25-ka soo hadhay ay Soomaalidu leedahay, inkastoo ay shacab ahaan ka tiro badan tahay Canfarta, laakiin dhul ahaan waxaa dhulka baaxadiisa leh qowmiyadda Canfarta. Taa haddayba halkaa kaga gudubno oo aynu iska badaynaba, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka reer SSC, hubkaasi dhulkooda ayuu kusoo wajahan yahay. Waxaa loogu talagalay in lagu laayaana waa caruurtooda, maatadooda iyo waxa weeyaan wiilashooda, gabdhahooda iyo odayaashooda guud ahaan. Inaan waxba la reebin baa la doonaya oo dadkiina la dhameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa waajib idinku ah oo sandulle idinku ah inaad hubkaa aad kaga hortagtaan xuduudda aynu la leenahay argagixisada ama jamhadda argagixisada ee Somaliland, oo inta uunan hubkaasi gudaheena soo gelin aynu kaga hortagno madaafiicda magaalada burburin kara ama dhufaysyada burburin kara inta aan la rakibin inaynu ka hortagno oo aynu ku burburino meesha ay maaragtay ugu horraystay aynu ku gaari karnay xuduuddeenna maaragtay ah. Arrintaasi waa arrin haddii aynaan samaynin inagu keeni karta khatar aynaan maaragtay beryahan la odhan kara kama waaqsanayno, waayo hubkaasi waa hub quality ahaan wanaagsan, isla mar ahaantaana effectigiisu badan yahay. Waxaynu ka qaylaynay daroomo yaryar maaragtay inta lagu qaada madfac.
dhakhtarkiiya lagu kordhejinayo ama meelaha lagu duqaynayo, sidii tii maalintii lasoo riday oo kale. Laakiin hubkani wuxuu awoodaa in inta GPS lagu rido toos loogu soo rido meelaha muhiimka ah oo uu maaragtay burburiyo, isagoo maaragtay dhanka kale aan khasaare badan la gaadhsiino, waayo qalabka lagaga hortegaya aad uma badna ee ay haystaan Soomaalidu guud ahaan. Intaa waa warka warbixinta aan hayo. Haddii caddayn loo baahdo, baabuurta anigu waxa quraya aanu qaybaha sirdoon ee noo jooga Hargeysa iyo maaragtay maamul goboleedka maaragtay la magac baxay Somaliland waxay noo sheegeen labada gaadhiya dambe inuu ku saaran yahay. Ma haddaad videoyada daawataan, kuwa hore way bannaan yihiin. Waxay ugu talagaleen inay ciidanka wixii ciidanana ku qaataan, wixii dhaawacana ku soo qaataan. Sida aad wada og tihiin, waxay ciidan ku tababarayaan Darar Weyne, waxay kaloo ciidan ku tababarayaan Mandheera. Ciidamadaas waxaa laga soo ururiyey beelaha dega waxaa loogu yeedhay Somaliland, waxayna u badan yihiin dadkii darbijiifta ahaa ama dadkii maaragtay danyarta ahaa. Waxaa xitaa weheliya dad Oromiya ka soo jeeda oo u badan qowmiyadda Jaarsada. Arrintaasi waa informationka aan hadda idin siinayo ee maaragtay wararka sugana ee ugu dambeeyey. Xaajadu waxay tahay, reer SSC waxaa ku waajiba in ay inta aan cadowgu tamar meesha kusoo urursan inay ka tallaabo qaadaan. Siday uga tallaabo qaadayaan saraakiishooda iyo maamulkooda iyo garaadadooda iyo waxgaradkooda ayay u taallaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Warbixin wanaagsan oo waafiya baadna siisay. Su'aalaha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa ku dhahda xuduudda u dhaxaysa, maxaa ku dhahda Togdheer iyo maxaa ku dhahda gobolka Sool ama magaalada Laascaanood? Waa xuduud dheer, waa dhul dheer. Dhulkaas in badan oo ka mida waxa degan, waxa weeye, maxaa ku dhahda Soomaalida de, waxa weye, maxaa ku dhahda reer SSC baa degan. Xuduuddan waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaalkeedu sidee yahay? Ma la xidhay? In badan baa lalaa xuduudda waa in la xidhaa. Maxaad war naga siin kartaa haddii aad ma garanaysaa, maxaa ku dhahda warkaa kabacdina maxaad talo ku bixinaysaa?
Horta su-aasha ah ma la xidhay mise lama xidhin, su-aalaha anigu hadda ka jawaabi kara maha. Waa su-aal military. Qolyaha ay maaragtay idanka u leh inay hawshaa ka faalloodaan ayaa ka hadli kara. Laakiin waxaan caddaynayaa in cadowgu meelaha uu mari jiray oo dhan cadowga looga tallaabo qaado. Qorshaheedu aad iyo aad buu u abaabulan yahay, wuuna wacan yahay. Meelo ku habboonna insha Allahu tacaala howlahaasi way ka fuli doonaan. Waxaa kaloo istaraatiijiyadda noogu jirta, maadaama beelaha nala dariskii ay ka waaqsan waayeen inay annagana soo weeraraan oo ay rabaan inay annaga magaalooyinkayga dumiyaan oo na weeraraan oo na dhibaan, oday qura oo caaqila oo intuu soo istaago odhan waayey war waxa weeyaan magaalooyin dadka yaa la weerarin, hawshani waa baadil, oo beel intay si badheeda u badheedhay wiilasheedii si toosa ula baxday oo tidhi waxa weeyaan wiilashaasi falaysa mina, oo ciidankii maaragtay kala baxday ayna jirin. Waxaa waajiba oo aan hadda sheegayaa oo aanan qarinaynin in Soomaalidu waxaa la yidhi kal xishoota male ee kal baqday leeda, in haddii magaalooyinkan madaafiicda lagu garaacayo la isleeyahay magaalo hebla ha burburto, gelgelin ha laga dhigo, in ay suuragal noqon karayso in magaalooyinka maaragtay dadka waxaa ku fakaraya in magaalooyinkooda la galo gelgelin laga dhigo. Haddii ay dhici jirtay mararka qaar in dadku ay u fakaraan inay waxaan dagaalamaya ay yihiin maamul iyo beelo oo wax dowlad loogu yeedha ee maamul ay shacab la dagaalamayo, waxaan caddaynaynaa hadda in hadduu maamul jiray maamul meesha yimi, haddii ciidan jirayna ciidan meesha yimi, haddii qabiil jirayna qabiil meesha yimi. Sidaa daraaddeed wax kastoo aad ku dhaqantaan oo aad SSC kula dhaqantaan waxay dhashay baad la kulmaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan odayaasha koofiyadaha wata ee ka soo jeeda Burciya Hargeysa in ay runta iyo dhabta ay hadda ka hadlaan oo ay la yimaadaan garta saxda ah ee maskaxda bini'aadankii fahmi karayo. Hadday diidaan berri ma soo ergoon karaan.
Hadday magaalada Laascaanood ee madaafiicda lagu soo garaacayo hadday dhihi waayaan waa baadil oo wiilashooda saari waayaan, berri garaadada iyadu kama hadli karaan waxa aanu samayno ee ah in aanu ficil ficil ku gudbo. Sidaa daraaddeed xuduudaha SSC waa lama taabtaan, sida ay kuwa Somaliland waxa loogu yeedha ay u yihiin lama taabtaan. Sidaa daraaddeed waxaa khasab nagu ah inaanu hadda laga bilowno falcelin samayno. Haddii magaalo la weerarno inaanu magaalo weerarno, haddii shacab la weerarno inaanu shacab weerarno. Kartideedii iyo capacitigeediina waanu haynaa, balse waxaanu hawshaa uga dambaynaa cidda markaa loo xilsaaray ee ule authority-ga hawl dhaqaajineed ee markaa taagan. Insha Allahu intaasaan iyadana kaga baxayaa. Haddii ay su'aalo kale jiraan oo aad weydiinayso waa kaaga jawaab.
Aad iyo aad. Su'aal kale baa jirta oo dadku ay isweydiinayaan. Dagaalkani waa dagaal caalamiya, mar haddii waxa weye ma aha dagaal ama waxa weye maxaa ku dhahda kooxo ama maamul iyo maxaa ku dhahda maamul diid ay isku hayaan. Waa de sida aad sheegtay, waxa weeye dowladaha maxaa ku dhahda sabalay garaynaya oo hubkii waa ka halkaa maraya, xuduudaha ka soo gudbaya, iyadoo weliba dalka cunaqabatayn hub ay saaran tahay. Marka shacab waxaa la isweydiinayaa, dadkan reer SSC ma gaadhi karaan Jabuuti oo waxa weeye dee dagaalkoodu ma gaadhi kar, xabadoodu ma gaadhi karto, laakiin cod iyo dhaleecayn bay ku gaadhi karaane. Maxaa kacdoonkii maxaa ku dhahday shacabku ay maxaa kacdoonkii shacabka ee deegaamada SSC maxaa ma garanaysaa, maxaa ku dhahday maxaa loo joojiyey ama maxaa hortaagan in maxaa ku dhahday dib loo soo celiyo oo caalamka la tuso Ismaaciil Cumar Geele iyo qowlaysatooyinka kale meelaha kale hubku ka imanayo ee duulaanka ku ah dadkan iyo deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyadoo cunaqabatayn caalamiya ay saaran tahay dalka, maxaa shacabku ay arrintaas ay doorkooda uga qaadan waayeen?
Waa su'aal runtii dadka waad maqlaysaan soomaa?
Si fiican.
Waa su'aal la odhan karo dadka SSC iyo dadka qadiyadda SSC taageersan iyo dadka Soomaaliyeedba maskaxdooda way ka guuxaysaa, maadaama uunan halgankii dhammaanin. Waxa weeyaan is-abaabuladii iyo kacdoonkii ballaanaayo shacabku miyuu istaagay mise gaabis baa ku yimi? Horta ma istaagin oo wuu sii laba kaclayay baa la odhan karaa, laakiin waxaad moodaa habkii miidiyaha loo isticmaali jiray in maaragtay si ka yara bedela loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in dadku sidii publica ahayd ee maaragtay ay usoo babixi jireen, ee ay miidiyaha uga hadli jireen, ee ay waxa jira u sheegi jireen, ee ay maaragtay inay isu soo taagaan. Dagaalka adduunka ka jiraay ma aha uun xabad qalalan, dagaalka adduunka ka jiraay ma aha uun dhaqaale, laakiin maadaamaynu inagu xaq ku taagannahay, qolyaha kalena ay baadil ku taagan yihiin, inaynu inagu xaqa soo bandhigno waa lagama maarmaan. Tusaale waxaa inoogu filan daroon yar baa la soo riday oo duubaysay magaalada Laascaanood oo ah tii dhakhtarka duqaysay iyo meelo kaleba dhibaato ka geystay. Daroontaasi $15,000 bay joogtaa. Daroonka caynkaasa Taiwan baa maaragtay siisay ayaga. Maadaamay Taiwan tahay dowlad
Goonigoosata iyada lafteedu
isugu yeedha, sida hadda jamhaddan meesha ka jirta, innaga hadda dagaalka inagula jirta, saasoo kale dowladda ballaadhana China ay rabtaa inay ka go'do. Laakiin ayadu maadaama ay tahay waddan gaalo dadkiisu yahay oo la danaynayo, isla mar ahaantaana lagaga hortaga China weyne, waxay iyadu heshaa fursado ay technologyga ay ku horumariso, isla mar ahaantaana facility fara badan oo aan maanta dadka
Cabdixakiim, iigu jir, yaa iigu jir haddii aad barnaamijka ka qayb qaadanayso.
Waxaa marka dhacday in ay maalin dhaweyd lix daroon oo
Ha, iigu jir Cabdi, wax yar sug, wax yar sug Xamsow, wax yar sug. Cabdikariin, haddaad barnaamijka ka qayb qaadanayso wax yar iigu jir yaa, haddii kale oo si kale aad ii soo wacdina waa mahadsan tahay. Haya, ku soco.
Meel baa haye, taraag baan yara ahay, iisoo kugu soconaya.
Haye. Aad iyo aad nin soo wacay buu ahay. Ku soco, ku soco Xamsow.
Ay markaa lix daroon oo maaragtay noocaas 15,000 Lacagaha dalkan hadday noo 15,000 oo maaragtay dollar ayay joogaan, laakiin waxay qaadi karaan kiilooyin. Markooda hore horta beeraha loogu talagalay in lagu buufiyo oo maaragtay loogu adeego, isla mar ahaantaana dalka Maraykanka oo kale cuntada fudud bay dadka u geegeeyaan oo qofkii intuu kiciyo baa cuntadiisii loogu soo ridaya, dib bay usoo noqonaysaa. Meesha cuntada ku qaada waxay ku qaadi kartaa madfac haddii loo adeegsado. Adigu diyaaradahaas ay markii horena sawirana ugu talagaleen, GPS kana qaadata, waxay u ahayd guidance in ay maaragtay wax ku hagaan oo maaragtay ay waddada u tilmaanto. Diyaaradahaas oo kale waad ogeyd in ninka Sakariye la yidhaa ee Soomaaliya xildhibaanka ka ah oo beera ku waraabsan lahaa in lagaga qabtay Muqdisho. Ayaga laftirkoodu marka sanad loo adeegsanayo waa mamnuuc, maadaamay dagaal u adeegsadeen dowladda China ee tamarta badan ee maaragtay Soomaaliya xidhiidhka wanaagsan la leh ee aynu xitaa shuuciyaddii xilligeedii wada shaqaynta lahayn. Waxaanu halkan uga gudbinaynaa cid kasta oo ama afkeeda fahmaysa ama ku nool, waxaanu u gudbinaynaa in Taiwan ay halka faraha kula jirto, idinkuna inaad xaq ku leedihi inaad faraha la soo gashaan arrimaha Soomaaliya oo aad idinkuna dantiina gaarkaa ka difaacataan. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu idin soo dhaweyno oo idinku soo dhaweyno sidii laysaga qaban lahaa jamaadaha ama kooxaha doonaya goonigosadoonka ee labada dalba dhibaatada ku haya. Marka intaasina waa information aan hadda aan idinla wadaagayo oo ayaduna jirta. Waana idin salaamaya, waana mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, wajasaakum Allahu khayr. Waa inoo barnaamijyadeena dambe haddii Alla yidhi.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waaye.
Aad buu mahadsan yahay walaal, Allah barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Qofkii doonaya barnaamijka inuu ka qayb qaato wuxuu naga soo wici karaa Messengerka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo samayn doonaa WhatsApp lambar, insha Allah. Barnaamijkeena caadiga ahaa baan soo celin doonaa intii muddo ah haddii Allah awoodda la ogolaado, oo si joogta ah ay u soo wici doonaan dadweynuhu. Waxaan bogaadinaynaa oo aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa shirka jamaahiirta waxa weeye SSC xaqudirirka ee ka qabsoomay maanta magaalada Laascaanood, oo ay dib u eegis ku samaynayaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa horumarkii maxaa halganka meesha uu marayo iyo waxa ka dhiman iyo waxa lagu kabi karo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa jamaahiirtaas qaaliga ah ee gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay halganku waa idiin baahan yahay xaqiiqatan. In badan waxa aan magaranaysaa runtii aanu isweydiinay, war kacdoonkii maxaa ku dhacay, war kacdoonkii maxaa ku dhacay? Kacdoonkana waxa waday oo maxaa ku dhahday hormuudka ahaa dhallinyarada xaqudirirka baa waday. Dhalinyaro, waxa weeye waan ognahay halgankaad ku jirtaan, xabaddaad ridaysaan, dhufayskaad ku jirtaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa loo baahan yahay magaalooyinka kale ee suurtagalka ay ka tahay ee duulaanka lagu yahay magaalooyinka kale ee SSC, sida Laascaanood duulaanka loogu yahay oo madaafiicda loola dhacayo, ayaa iyagana madaafiicda maxaa ku dhahday loola dhacayaa, oo waxa weeye dagaalku maxaa ku dhahday uu ugu wajahan yahay. Hadda Laascaanood buu ku socdaa dagaalku, laakiin waxa weeye haddii Laascaanood uu soo dhaafo, meel walba saasaa loo duminayaa, meel walba saasaa loo barakicinayaa, meel walba saasaa loo baabi'inayaa. Marka su'aasha ay dadku isweydiinayaan waxa weeye indheergaradka ahi, magaalooyinka ka baxsan Laascaanood ee amniga haysta ee weliba hadda barwaaqada ku jira maxay uga gaabiyeen inay kacdoonkii ay waxa weye halkii ka wadaan, sida magaalada Taleex oo astaan ah, sida magaalada Buuhoodle oo astaan kale ah, sida magaalada waxa weeye maxaan ku dhahdaayey magaalada waxa weeye maxaan ku dhahdaay la yidhaahdo magaranaysa maxaan ku dhahday Boocame, Xudun, magaranaysa Sarmaanyo, Kalabaydh, maxaan ku dhahday Dharkayn, waxa weeye maxaa ku dhahday Werwed. Magaalooyinkaas oo dhan waxaa loo baahan yahay shacabku inay kacaan. Cadow badan bay leeyihiin dalkan iyo dadkan, waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Marka dadka iyo dalka soo duulaya waa in insha Allah bismillaahi kariim shacabku ay diidaan oo ay yidhaahdeen dalkayaga annagaa leh, xor baanu u nahay, oo calankii buluugga ahaa oo ay magaranaysaa iyo calanka Khaatumaba quruxdii iyo qaayihii buu lahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan buu saameeyey. United Nationka ayaa maxaa ku dhahdaa taaka taaka loola socday, maaragtay maxaa ku dhahday caalamka dowladaha magaranaysa maxaa ku dhahdaa daneeya waxa weeye maxaa ku dhahdaa dalka Soomaaliya oo dhan ayaa isha ku hayay. Laakiin hadda markaad waxa weeye maxaa ku dhahdaa aad kacdoonkii damiseen, Dee adiga ninka iska soo hor jeeda, allow kii roon reerka u reeb weeye. Sidaa darteed jamaahiirta waxaan dira fariinta aan faraynaa waxa weeye, iyo guddiga 33-ka ah iyo garaadada intaba, waxaan leenahay waa inay dhaqankii insha Allah waa inay dib u abaabulaan kacdoonkii shacabka ee magaalooyinka ee waxa weye maxaa ku dhaha amniga haysta, ee nabadgelyada haysta, ee waxa weye maxaa ku dhahdaayey magaranaysaa guryahooda, magaranaysa maxaa ku dhahdaayey dadka guryahoodii iyo deegaamadoodii hoygoodii jooga. Halganka waa inay halkaa kaga jiraan. Koolaad weel xashana wuxuun qabo waxa weeye maxaa ku dhahday waxa uun halgan qof walba waxaa loo baahan yahay, qof kasta oo reer SSC ah, yar iyo weyn, waxa uu awoodo inuu halganka kaga qayb qaato baa loo baahan yahay. Carruurta iyo dumarka iyo waayeelku waxaa la rabaa inay soo baxaan oo kacdoonka ay ka qayb qaataan oo bannaanka ay u soo baxaan oo codkooda ay caalamka maqashiyaan oo duulaanka waxa weeye maxaa ku dhahdaa SNM iyo maxaa ku dhahdaa Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa weeye maxaa ku dhahdaa cidda la socotaba ay waxa weeye caalamka u sheegaan oo ay magaranaysaa maqashiyaan. Dhawaaqooda waa inay caalamka maqashiyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan hadlin hooyadii qadisay. Waxay kaloo tidhaahdaa dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Marar badan baan arrintaas soo celceliyey. Xabaddu waxa ay ku dhacaysaa qofka kaa soo horjeeda, laakiin dhawaaqiinnu waxa uu gaadhayaa caalamka oo dhan buu gaadhayaa. Go'aamo caalamiya oo masiiriya ayuu soo dedejinayaa. Sidaa darteed waa inaad kacdoonka aad soo celisaan dhallinyaradaas waxa weye maxaa ku dhaha mujaahidiinta ah ee waxa weeye maxaa ku dhaha xaqudirirka ah ee jamaahiirta maxaa ku dhaha sharafta badan leh ee qaar badan ay halganka ku dhinteen, qaar badanna ay u dhaawacmeen, kuwii kalena ay u taagan yihiin. Waxaa laydinka baahan yahay halganka inaad dhammaystirtaan. Halganka dhammaystirkiisuna waxa weeye kacdoonkii oo la soo celiyo insha Allah bismillaahi kariim. Guulba kacdoonku waa nuclear, kacdoonku waa nuclear. Awoodda ugu weyn ee bini aadan isticmaala waa shacab kacay. Nin gadooday ya maxaa ku dhahdaa lama haysan karo guulasuu yidhi. Dad gadooday lama haysan karo guulasuu yidhi. Waa suurtagal maaha dad gadoodsan oo cadhaysan in cid kale ay maamulataa, cid aanay rabin ay maamulataa. Wax calacaltima ka soo baxeen weeye, calacaltima ka soo baxeen. Laakiin dadku hadday iska hurdaan, cid walbaa ku shaqaysanaysaa. Waa xoolo xere ku jira. Ilaahay xoola idinkama dhigin, dad buu idinka dhigay. Sidaa darteed waa inaad dadnimadiinna iyo damiirkiina aad muujisaan magaalo kasta oo waxa weeye maxaa ku dhahdaayey. Arrintaana waxaan leeyahay waxa waajibkaasi saaran yahay oo mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay golaha dhaqanka iyo guddiga 33-ka hawshaa inay abaabulaan oo shacabka ay kiciyaan. Waad aragtaan Muuse in badan baad waxa weeye maxaa ku dhahday erga u dirteen, in badan baa waanwaan la isku dayey, in badan baa la isku dayey in wax loo sheego, wax ka gelaya ma jiro. Waad arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa hub buu ku soo daldalayaa meesha iyo ciidan. Qorshihiisuna waxa weeye maxaa ku dhaha 30-ka sane ee soo socda Muuse inuu meesha uu ku jiro oo uu ku dagaalamo. Bal haddoo fiirsada, sidee dagaalka loo soo afjari karaa? Waxa soo afjari karaa waxa weeye difaacu nafsiga aad ku jirtaan iyo maxaa ku dhaha kacdoonka shacabka oo wada socda oo iskabaya ayaa si dhaqsa ah oo degdega within months ku soo afjaraya. Allah idin fahamsiiya baan leeyahay. Guddiga waxaan leeyahay taageera dhallinyarada oo ku taageera waxa weeye maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday firfircoonidooda iyo activitygooda iyo maskax furnaantooda iyo maxaa ku dhahday garaadadaba garab istaaga insha Allah bismillahi kariim. Dhallinyaradana waxaan leenahay wada shaqeeya. Guddigu waxa weeye waa madaxii, idinkuna manjihii iyo maxaa ku dhahday gacmihii baa tihiin. Ma maskaxdu haddaan gacmo iyo luga jirin dee meel lama aadi karto, ma socon karto, waxna ma qabsan karto. Waxa weeye marka magaraysa guddiga iyo garaadadu waa maskaxdii weeye, idinkuna xooggii iyo maxaa ku dhahday xeel baa tihiin, maxaa ku dhahday waxa ma qabanayay. Marka xooggiina waa loo baahan yahay, caqligiina waa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyaa loo baahan yahay, meelaha bannaan in la buuxiyaa loo baahan yahay. Maanta dadka Soomaaliyeed ee magaranaysa maxaa ku dhahday waxa ina weydiinayaan laba qodob baa ugu weyn oo layna weydiinayo. Labada qodob ee layna weydiinayo, xuduuddaa lasoo dhaafayo ee cid waliba ay soo marayso ee maalin walba leleeya hubbaa ka soo gelaya, iyo wiilasha maxaa ku dhahday horgallada ah ee weli dhulbahante ee weli meelahaa jooga. Labadaba waxa weye maxaa ku dhahday labadaba shacabkaa ku filan. Labadaba shacabku hadday gadoodaan cid joogi kartaa ma jirto, cid nin maxaa ku dhahday horgal noqon karaana ma jiro. Waxa weeye cid kale oo dhex ku dhex noolaan karto oo dhex joogi kartaa oo hungurayn kartaa inay ma xukuntana ma jirto. Waxaan leeyahay markaa hala soo celiyo kacdoonkii insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkeenu insha Allah joogtuu noqon doonaa, waynu soo celcelin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Maalin bana wixii cusub ayaynu insha Allah maxaa ku soo qaadan doonaa. Allah idin barakeeyo.
Wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.